Karin iyo Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa bur naqshadiisa aad iyo aad ay qurux badan tahay, sida aragtidna u jilicsan, dhexdana aan wax cadiina ka lahayn, kaasoo aan ukun lagu darin. Burkan haddii aad sida aan aniga hadda u qasay ama wadada aan maray aad marto, insha Allah wuxuu kuu noqonayaa bur dahabi ah, sida doolshadii oo kaleento, aad iyo aad u qurux badan. Waqti walbana aa isticmaali kartid, casriyada aa isticmaali kartid. Waa ujeedaa siduu u qurux badan yahay. Waqtiyada xalfadaha aa qabtid, waqtiyada martida ee ku imaanayso kaleento, casriyo yar aa uga soo tuuratid, maasha Allah, miiska aa saaratid wuu kasoo baxayaa. Haddii aad caruurtaada iyo xaajigaada casriye uga dhigatidna, maalin dambe meel kama soo casriyey doonaan, insha Allah. Haddana waxaan idinla wadaagayaa sidaan u samaystay iyo wixii aan ka samaystay. Halkan waxa ii yaalo, sidaa ujeedaan, waa baaquli. Kadibna waxaan ku shubanayaa hal koob oo biyo ah, kadibna waxaan ku shubayaa hal koob oo caano ah. Hal koob oo biyo ah, hal koob oo caano markii aan ku shubo, kadibna waxaan ku darsanayaa in yar oo faniilo ah ama carfiso, wixii markaas carfis ah haystid, hayl joyce. Kadib marka intaas aan ku daro, waxaan ku darayaa hal macalgo oo liibita ah. Hal macalgo liibita marka aan ku daro, kadibna waxaan ku darayaa sokor oo dhowr macalgo ah. Qiyaasta waxaan isticmaalaya aniga waa 4 macalgo. Haddii aad sokor badan rabto, kusii darso. Haddii aad kasii yareysan kartana, kasii yarey. Aniga sokorta waan ka yarey, sababta waxaan rabaa dib inaan sokor aan korka ka mariyo, biidni Illaahi alkariim. Marka aan isku qaso, kadibna daboolka ayaan saarayaa. 5 daqiiqo, 6 daqiiqo kadib ayaan isku soo noqonaynaa. 5 daqiiqo, 6 daqiiqo kadib markii aan daboolka soo saaray oo waxyar oo iisoo fuuri, waa ujeedaan khamiirkii iyo waxyaalihii aan isku dardarsaday oo sidaas iigu soo noqday. Jidkan hadda aan maray haddii aa martid markii aa qasanay, sidoo kaleeto burka waxyaalaha ka suubsan sida rootiga iyo burka oo madhaasiga oo kaleento ama burka hadda noocan sidan aan u samaysana, wuxuu kuu noqonayaa sida saxda ahayd bur jilicsan oo yacni maasha Allah aad iyo aad u jilicsan oo aa umaleysid inaad doolsho cunaysid oo kaleento. Kadibna waxaan kusoo darsaday, sidaa arkayseen, 3 koob oo bur ah. 3 koob oo bura markii aan kusoo daray, marka saddexdii koob oo burka ahayd ayaan ku garaacayaa sida canjeeradii oo kaleento oo habeenkii loo garaacan jiro oo kaleento ayaan u garaacayaa, si oo maasha Allah iigu noqdo cajiinkii cajiin qurux badan oo aan ishahaysanin. Bedelka ukunta waxaa ku galayo haddii aad iska dhaaftid ukunta inaad garaacdid cajiinka. Markii aan garaacay, waxaan ku daray koobkii afaraad ee burka ahaa. Koobkii afraad ee bur ayaan kusoo qasay. Hadda marka waxaan ku darayaa waa kii shanaad, laakiin waa haaf. 4 koob iyo haaf ayuu ii noqday oo bur ah. Awal hore aniga wax saliid uguma dar, laakiin hadda ayaan saliid ku darayaa. Waan ku qasaya. Markaan isku qas kadibna, maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay. Daboolkiisa ayaan saaraya. Markuu qamiiro ayaan isku soo noqonaynaa. Markuu iisoo qamiiray kadib, waa kanaa cajiinka, sidan ayuu iigu soo baxay. Insha Allah hawada ayaan ka bixinayaa. Marka hawada ayaan ka bixinayaa, markii aan hawada ka bixiyo, maasha Allah, ujeedaa cajiinka waa cajiin jilicsan, waa aadna uma jilicsano, laakiin wuu jilicsan yahay. Markuu suuragelayso inuu kuu noqdo bur ama rooti ama biidzahoo kaleeta markii la qasayo, waxaa fiican inuu xoogaa yar oo sidan u jilicsanaado. Adeeg haddii aa ka dhigtid, wuu kaa yara adkaanaya. Bur ayaan waxyar meesha kusoo shubtay. Cajiinka ay maadaama uu yara jilcanay, si uusan iiga qabsanin meesha ayaan ku qasay. Kadibna waan googooyey hadba cadkii intii sayskii aan ka rabo kaleento. Kadib markii aan soo jarjaray, waan laalaabayaa. Marka bur yar ayaan korka uga shubanayaa mar walbo si uusan faraha iiga qabsanin. Haddii kale, maadaama uu cajiinka uu jilicsan yahay, wuxuu bilaabay inuu faraha iiga qabsado kaleeto. Marka bur ayaa mar walba kor uga shubanayaa si uusan faraha iiga qabsanin. Fadlan haddii taa markii ugu horreysay aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe. Karin iyo Qurxin waxay idinla wadaagtaa cunooyin qurqurux badan oo unique ah oo maasha Allah naqshadahoodana aad iyo aad u wanaagsan yihiin, kaasoo wax la huba ah ayaa ka faa-iideysanaysaan insha Allah. Isqurxinta iyo waxyaalaha weight losska ah oo aan aniga aan wado, weight losska aan ani aan wado, insha Allah. Haddii aad danaynaysid intaas inaad miisaan dhintid iyo inaad cuntooyin qurux badan aa reerkaada la wadaagtid iyo inaa maasha Allah si dabiiciya isku qurxisid iyo inaa hadduu miisaankaada oo hooseeyo inaad kor isku soo qaadid, intaba channelkaadi maanta waa haysataa. Subscribe insha Allah, bellka on ka dhigo si uu kuusoo dhaho "Karin iyo Qurxin way soo dhigtay, kaala soo daawo." Markii aan cajiinka soo duuduubnay kadib, marka sidan ayaan u fidinayaa, ayaan dheerdheer camal ayaan u fidinayaa. Markii aan dheerdheerkaas aan u sameysto kadibna, waxaan suubinayaa marka.
Hal xaba cajiin ayaan soo qaatay, kadibna waan isku laabaya cajiinka, ayaan isku wareejinaya sida tidicii oo kaleento. Kadibna labadiisa af ayaan isku qabanaya, sidaas ayuu iigu soo baxayaa. Haddana midkii kale ayaan idinla wadaagayaa. Cajiinka ayaan soo fidiyey. Markii aan soo fidiyey afka labadiisa, markaan saas u simays, kadib waan isdhexgelinaya cajiinka, waa isku warwareejinayaa. Qaybta kale sidoo kale waa isku soo wareejinaya labadii af. Marka cajiinka waan isku qabanaa, sidaas ayuu kusoo baxayaa quruxda badan, maasha Allah. Marka haddana kii saddexaad ayaan haddana sidoo kaleeto haddana idinla wadaagaya ayaan suubinayaa. Sidii jidka hore oo kuwii kaleeto oo horumaro kaleento, waan isku laabaya, waan isku duuduubaya. Haddana markaan isku duubo, labadii af waan isku qabanaa. Markii aan isku qabto, maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxaa qurux, maasha Allah. Hadhowda ma u malaynaysid cajiin inta laysku qabtay, si qurux badan oo kaleento ayuu kusoo baxaya, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan. Xitaa ma u malaysid inaa gacan lagu sameeyo kaleento. Marka markii aan sidaas kulli aan usoo wada suubiyo, maxaan suubinayaa? Markii aan sidaas wada suubiyo kaleento, waa arki doontaan insha Allah. Ilaa 10 daqiiqo oo keliya ayaan dhigayaa. After 10 daqiiqo kadibna saliidda ayuu toos noogu aadayaa. Kadib hadda waa kana, waan soo wada bagtay. Kadibna saxan ayaan saarayaa. Saxanka markii aan saaro 10 daqiiqo, 10 daqiiqo kadibna waxaan aadaynaa dhankaas iyo dabka insha Allah. Dabka ayaan saliid soo saaray. Saliidda markii aan soo saartay, saliidda lama raba inay karto aada u kululaato. Haddii aada u kululaato, wuu kaa yara gubanaya. Saliid yar oo dab yar oo normal ah ayaan u geeyey. Kadibna burkii ayaan kusoo ridanayaa. Burkan waqti walba isticmaali kartaa, xiliyada quraacdoo kaleentana waa ka dhigan kartaa, cashoo kaleentana waa ka dhigi kartaa, wax walbana waa ku isticmaali kartaa. Sokoraa kor ka marsan kartaa, chocolate kor ka marsan kartaa, jam oo kale ku isticmaali kartaa, wixii markaas aa rabtid. Burka marka aan kusoo rido, marka saliidii ayaan qaandada soo qaadanayaa, kor ayaan waxyar uga shushubayaa si uu usoo fuuro oo u kala baxo. Kadibna markii aan gediyey, maasha Allah, ujeedin sidaas inuu noogu soo baxo oo dahabiga ah oo quruxda badan, maasha Allah. Aa u malay sidoo kaleenta in warshad lagu suubiye, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, dib u raac fiidiyoyadeena biidnillahi alkariim. Wax walbaa ka heleysaa, isqurxintii, qofkii miisaanka dhimaayay, cunooyin maasha Allah aada iyo aada u wanaagsan oo unique ah oo aan caadi ahayn biidnillahi kariim, fudud, haddana 10 daqiiqa lagu suubinayo. Kadibna hadda waxaan suubinaya insha Allah, waan kasoo bixinayaa. Markii aan kasoo bixiyo, sidaas ayuu noogu soo baxo quruxda badan oo dahabiga ah, maasha Allah. Burkaa markaa cunaysa, haddana sidaan u samaysta, waxaan u malaysaa doolshoo kaleento. Yaa wixii aragooda ku deeqa ayaa untooda ku deeqdaa, maasha Allah. Aada iyo aad ay u jecel yihiin ilmaha, caruurta oo kaleento. Waqtiyada hadda xiliyada guriga layska joogo kaleento, waa inaa marmar insha Allah uga soo tuuratid. Aad iyo aad ayay kuu wanaagsantay insha Allah. Haddii aad ka faa'iididna, biidnillahi alkariim, noo soo duceey insha Allah. Haddana waxaan idinla wadaagaya haddana qaybtii kale sidoo kaleento ayaan ku riday. Dabka aad ayuu u gaaban yahay, sidii hore aa idinku sheegay. Haddii aad isku dheeraysid, waxaa waaye 5 daqiiqo hoos ayuu kaa gubanaya, isigoon dabkii aanan kuu gaarin ilaa kor oo cajiinkiisa fiican aan isku wada dhexgelin. Haddana sidoo kaleeta haddana waan ka baxsanaya insha Allah. Marka sidaas ayuu inoogu soo baxay qurux, maasha Allah. Aragiisa ayaaba u bagaysaa. Waa bur yar oo aada iyo aada u qurux badan, waa design, naqshad qurux badan. Naqshadan maasha Allah waa naqshad aad iyo aad u wanaagsan, caruurta ay ka helayaan. Caruurta waxay jecel yihiin waxyaalaha mar walba unique-ta ah ee meelaha ka arkaan oo kaleenta inay iska cunaan, way kaaga duceynayaan biidnillahi alkariim. Marka sidan ayaan hadda kusoo wada baganaynaa. Markii aan soo baganana waa arki doontaa siduu noogu soo baxay biidnillahi alkariim. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aad ku cusub tahay channelkeyga, subscribe insha Allah. Dadka dhammaan inta igu cusub, inta hore iila joogi jirta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay maanta idinka gaarta, waa mahadsantihiin insha Allah. Insha Allah usii share gareeya asxaabtiina biidnillahi alkariim si uga faa'iideen channelka Karin iyo Qurxin biidnillahi alkariim. Liketa, wixii talay tusaale ah commentiga inoogu reeb insha Allah. Waxaan idin leeyahay, haddii aad subscribe tahay oo mararka qaar uusan kuusoo dhicin videoyaasha, dad badan ayaa dhaho ma aragno insha Allah, waxaa suubinaysaa iska check gareeya bellka inuu on ku yahay in kaleeto on ka dhigo meesha yar ee koorta ah. Markaa on ka dhigatid insha Allah, mar walba markaan saas video usoo dhigo hore ayuu kaaga soo dhacayaa, wuxuu kuusoo dirayaa message, wuxuu ku leeyahay Karin iyo Qurxin way soo dhigtay, kaalay soo daawo insha Allah. Marka waxaa noqonaysaa markaas daawadaha ugu horeeyay biidnillahi alkariim. Haddana insha Allah waxaan gudagelaynaa sidii aan usoo diyaarsanay iyo burkeenii markii uu dabka kasoo baxay sidii uu noogu soo baxay.
Maasha Allah, waa kana markuu dabka inooga soo baxay, sidan ayuu kusoo baxay, jileec, maasha Allah. Waxaa kaleeto samaysanaa sokor yar ayaan rabaa inaan kor ka marsado, insha Allah. Maadaama marka hore aan sokorta ka yareeyay, waxaan rabay inaan sokortan aan dib u isticmaalo, sababto haddaa sokorta ka badisid, mid kalena aa kor ka marisid, kuubis wixii macaankii zaa-id ayuu ku noqonayaa, ilmihii uma fiicno, qofku cunaya caafimaadkiisa uma wanaagsano. Kadib sokortan ayaan sidan ugu soo gidgidinayaa. Markaan sidaas ugu soo wada gidgidiyo, dhammaantood ayaan ku wada gidgidinaya. Waa arki doontaan, maasha Allah, quruxda oo kusoo baxa, insha Allah. Jileec ma maleysan kartid. Markii, maasha Allah, sokorta aan kusoo wada gidgidiyana, sidan ayuu inoogu soo baxay. Yacni uma maleysid oo kaleento meel uu ka laaban yahay ma arkaysid. Yacni aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Waqtiyada qof ay ku imaanayso kaleento waa wax 10 daqiiqo ah, si dhanba qamiirkiisa waa 10 daqiiqo. Isla markaas hadduu qof ku yimaado, u qaso, u garaaco, dhac, 10-kaas daqiiqo intaa u sheekeynaysid, maasha Allah, aa uga soo tuurinaysaa koobkiisa qaxwada ah, maasha Allah. Shaaxiisa caadi ma ahan ku dhahay, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, haddii ay taa markuu horeysa aad soo booqata channelka Karin iyo Qurxin, subscribe, insha Allah, like-ta usii share garay asxaabtaada. Sidan ayuu noogu soo baxay, waa ujeedaa, maasha Allah, aad iyo aadka u qurux badan, layskama heli karaan ku dhahay, maasha Allah. Insha Allah waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.